Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waaddiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala kelimadeydan oo tan ah waxaan kusoo qaadan doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala mowduuca ah xasiloonida salaada. Walaalayaal, salaada waa nuur, asalaatu nuurun, salaada waa nuur, waa iftiin, waa cibaada, cibaadatun badaniya, waa cibaado oo jirka laga samaynayo, waa cibaado qalbiya, qalbiga laga samaynayo, waa cibaado qawliya, waa cibaado carabka laga samaynayo, waa cibaado intaba iskugu jirto. Waayo salaada niyo la-aan ma ansaxdo. Salaada markii la xiranayo waa in lala yimaadaa niyo. Midda kale waa in waxyaabihii la akrinayay sida takbiiratulixraamka, Allahu akbar afka laga yihahdaa, qira'at lfaatixa ka mid ah. Marka waxaa waay waa cibaada, cibaada qalbiya, waa cibaada qawliya iyo cibaadatun badaniya, intaba waa iskugu jirtaa. Sidaa darteed marka salaada waxa weeye cimaad uddiin, waa diinta islaamka udubdhexaadkeeda, waa halbowlaha diinta islaamka. Salaada sidaas ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu farad yeelay, habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey nagula farad yeelay, waxa weeye salaadaas waa in la ilaaliyaa, waqtigeeda lagu ilaaliyaa, arkaanteeda la ilaaliyaa, waajibaadkeeda la ilaaliyaa, sunankeeda la ilaaliyaa, mubdilaadkeeda dhammaan waa in la ilaaliya. Wax kasto ay u baahan tahay in la ilaaliyo. Salaada waxay u baahan tahay duma'niino, xasilooni iyo in khushuuc lagu dukado. Walaalayaal, waxaa jiro xadiis caan baxay, xadiiثu lmusii'u salaatahu, xadiiskii midkii salaadiisa xumeeyey, xadiiskii ka hadlayay, midkii salaadiisa xumeeyey xadiiskii ka hadlayay ama ku saabsanaa, xadiis ku caanbaxay ayaa jira oo Abi Hureyra nabiga sal alay slam uu ka wariyey. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga sal alla alay wasalam masjidka ku jira ayaa waxaa u yimid nin. Nin baa masjidka soo galay. Markuu soo galay masjidka salaad buu u istaagay ninkii asaga ahaa. Ninkaas waxaa la sheegaa inuu ahaa Khallaad ibnu Raafic radia allahu canhu. Salaada markuu dukaday kadib ayuu nabiga sal alay wasalam u yimid, isla markaasna uu salaamay. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War nin yahow laabo, bartaada ku laabo, maadan dukanine soo duko. Ninka asaga ahaa wuu baxay, wuu laabtay, wuu soo dukaday, misna waa uu soo laabtay. Haddana wuu salaamay nabi sal alay wasalam. Haddana nabiguu salaamay. Markuu salaamay nabi sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War hooy laabo, maadan dukanin, soo duko. Siduu yeelay ilaa markii saddexaad uu ninkii asagaa uu ku yidhaahdo: "Waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kugu soo saaray, nabi Muxamedow, maa uxsinu hayrah, sidaas si ka wanaagsan uma dukan karo, ee facallimnii, ibar." Nabiga sal alay wasalam wuxuu yidhi, asigoo baraya salaada sida ugu wanaagsan oo loo dukado, ayuu wuxuu nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Idaa qumta ila asalaati," markaa salaada a u istaagto oo salaada inaad dukato damacdo, "fakabbir, Allahu akbar dheh, salaada xero. Meesha waxaan ka qaadanaynaa salaada in lagu xirto Allahu akbar. Salaada waxaa lagu xirto waa Allahu akbar, Allahu akbar lagu xirtaa. Ilaa haddii wax kale ay jiri lahaayeen wuxuu dhihi lahaa nabiga sal alay wasalam noo sheegi lahaa, sooma? Idaa qumta ila salaati, salaada markaa u istaagto, fakabir, kibaaro, salaada xiro. Uma kadib iqra', aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan. Markaa salaada xirata kadib waxaad akhrisaa wax alla wixii kuu fududaado oo qur'aan ah.
Wuxuu kaloo yidhi Nabi sal alay wasalam: "Uma kadib irkac, rukuuc, xataa tadma'ina raakican." Macnaha rukuucuu yidhi, xataa intii tadma'ina aad ugu xasisho, raakican xaal aad tahay mid rukuucsan, oo laisdhihi karo qofkan Allah ilaahay wuu rukuucsan yahay. Maxaa la dhihi jiray, qof askari gaardinayo oo kale, askari gaardinayo ama qof aalamiitaynayo oo gym ku jiro ama push up samaynayo kale, haddaad dhag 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 siiso oo adoo ula jeedo rukuuc ula jeedo ama sujuud ula jeedo, salaadaas waxaa wax kama jiraan, waayo duma'niinadii ayaa ka maqan, duma'niinadii iyo xasiloonidii ayaa ka maqan. Waana duma'niinada la sheegaan waa ruknun min arkaani salaad, waa rukni ka mid ah arkaanta salaada. Salaad oo bilaa duma'niino ah laa tasixu, waayo rukniyaa ka maqan, rukni oo arkaanu salaad ka mid ah, ruknun min arkaani salaad ayaa ka maqan. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay qofka salaadiisa inay duma'niino ku bilaabato, duma'niino ay ku dhammaato. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: "Uma kadib irfac, kor noqo, xataa uma kadib irfac, kor noqo, xataa intii tactadila aad ka sinaato, qaa'iman xaal aad tahay mid taagan." Samic Allahu markaad ukacayso, waxaa la rabaa inaad tartiib aayar aad rukuucda ugu soo kacdo oo markaasi aad istaagto, xataa tactadila qaa'iman, ilaa lees yidhaahdo qofkaa waa taagan yahay las dhihi karo. Laakiin markaad rukuuc ka soo kacaysay iyo markaad samic Allahu aad dhehaysay iyo markaad sujuudda sii aadaysay inay isku mid ahaadaan lama rabo. Waxaa la rabaa in wax u dhexeeyaan la rabaa, inuu hakad u dhexeeyo, space u dhexeeya la rabaa. Nabi sal alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Uma sjud, uma kadib usjuda, sujuud, xataa intii tadma'ina aad ka xasisho, saajidan xaal aad tahay sujuudsan." Nabi sal alay wasalam wuxuu kusoo khatimay, wuxuu yidhi: "Uma kadib ifcal, sameey, daalika arrinkaas aan soo sheegay, fii jamiici salaatika kulliha, salaadaada oo dhan sidaas ku sameey." Halkaas marka hal rakaca ayuu ugu tusaaleyey ninkii asaga ahaa, hal rakaca ayuu practical ahaan oo ugu tusaaleyey uu baray. Wuxuu yidhi marka inta kuu dhiman ama saddex rakaca kuu dhinaan karto ama laba kale, inta kale oo kuu dhiman oo rakacadood, sida rakacada koowaad aan kugu sheegay, aan kugu tusaaley, aan kugu soo baray u duko yidhi. Walaalayaal, waxaan arkaynaa mararka qaarkood ama oo masaajidada qaar ka dhacdabo, imaamkii salaada ku jira ayaa waxaa imaanayo qof oo salaaddii markaas ka soo daahay, gurigiisuu kasoo baxay, orod uu kusoo baxaa. Wuxuu maqlaa salaaddii oo la aqimayo, wuu soo baxay, wuxuu isleeyahay rakacada koowaad ku dhaafin, orod iyo rucleys uu ku imaanaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood asoo dhahaayo iridda masaajidka markuu kasoo galaayo, lugaha dhulka asoo ku garaacayo, rab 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 rab, asoo ula jeedo inuu maqashiiyo imaamka xarakaadkiisa iyo shaqartiisa, inuu maqashiiyo si imaamka uu sugo. Qaarkood waxay yidhahdaan dadka qaarkood, "In Allaha maca saabiriin" ay leeyihin marka masaajidka soo galayaan, si marka imaamkii uu u maqlo oo markaas uu u sugo oo rakacadii aysan dhaafin qofkii asaga ahaa, oo rukuucii ama uu kusii nagaado ama qiyaamkii uu kusii nagaado. Saasuu ula jeedaa markuu dhahayo "In Allaha maca saabiriin", iyo sabar uu ka wada soo daahay. Qaarkood waxay sameeyaan, ay leeyihiin dadka salaada ka soo daaha qaarkood markay masaajidka soo galayaan ay leeyihiin, waxay ula jeedaan "Imaamow, isug, ha iga tegin." Ma aha gaari oo kaa tagaayo, ma aha. Salaada waxaa salaadu waa maadaama salaad ay tahay, salaada marka waxa waaye waqtigay leedahay, intii aad ka soo gaarto oo rakacdood ayaad la tukanaysaa. Hal rakac haddaad kusoo gaarto, haddaad laba rakac kusoo gaarto, tartiibka salaada markaad imaanaysa xasilooni u imaaw, si degan u imaaw, si tartiib insha Allahu tacaala isheeg ku soco, oo macnaha ha ordin, ha socod boobsiinin, aayar u imaaw. Salaada intaa ka soo gaarto la qabso, intii ku hartana dhammaystiro. Waa xadiisa kusoo aroor Nabi sal lay slam, salaadda markaa imaanaysiin tartiib u imaado yidhi, xasilooni iyo si degan u imaado. Famaa faatakum fa atimuu, wixii idinka tago oo rakacda ah dhammaystirto. Salaada xasilooni ku imaado. Markaa imaanaysiin masaajidka aad soo aadaysiin, idinkoo tartiib iyo deganaansho ku socda imaado, wixii idinka tago soo dhammaystirto. Waxaa kaloo arkaysaa dadka qaarkood marxaba, marxaba, marxaba. Maxay tahay salaadba marxaba lagu xirtaa? Marxaba. Qaarkood waxaa arkaysaa ayagoo safkii soo gelin oo safkii weli soo gaarin ay salaada xiranayaan, usalli ay waxay kasoo bilaabaan masaajidka iridda soo bilaabayaan.
Usalli, nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Idaa qumta ila salaati fakabir," yidhi, sooma? Markaa salaada u istaagto kibaaro ee lama dhihin faqul nawaytu usalli, ma dhihin nabi sal alay wasalam. Sidaa darteed marka fakabir maxaa ficil amar, soo maaha? Usalli lagama hormarin, nawaytu usalli lagama hormarin, hay marxaba lagama hormarin, in Allah maca saabiriin lagama hormarin. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laqad xaqiiqe ah, kaana lakum waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi rasuulka alle, uswatun kudayasho, xasanatun wanaagsan. Liman ayay ugu sugnaatay kudayashadaas? Kaana ahaaday yarjullaaha walyowma alaakhir, qofkii alla rajaynaayo iyo maalinta aakhiro ayay kudayasho wanaagsan ugu sugnaatay Nabi Maxamed sal alay wasalam. Wadakara Allaha, alla xusa, kaiiran in badan. Wadakara Allaha, alla xusa, kaiiran in badan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay salaadda markaad soo galaysid oo masaajidka aad imaanaysid si deganaansho ku jirto. Masjidka markii lasoo galaayo lugta midig ayaa lagu soo galaa, markii la baxaayona lugta bidixda ayaa la hormariya. Aayar mala shaqaro, mala qaylqayliyo, tartiib safka markaad soo gasho oo safka aad ka mid noqoto, markaas salaada aayar u xiranaysa. Laakiin lama rabo in maantoo dhan aad ii sheeg aad waxyaabo aan nabi sal lay slam ka sugnaanin aad maanta dhan aad daldasho, looma baahno. Hadda ka hor shiikh ka mid ah salafkii hore, salafu saalixii hore ka mid ah, ayaa masjid ayuu ku jiraa layidhi. Nin baa agtiisa salaad ku dukanayay. Ninka ayuu fiiriyey. Ninkii haddaba salaad buu ku jiray. Salaadii uu intuu dukanayay ninkiiba maba nin xasilan ma ahaba. Maantoo dhan mar wuxuu xogxogayaa madaxa, mar lugtuu xogayaa, mar dhinacuu xogaya. Maantoo dhan xarakaad iyo dhaqdhaqaaq ayuu ka bixi la'yahay ninkii asaga ahaa. Salaaduu ku jiraa, maca daalikana xarakaadkiisa zaa'id ah iyo dhaqdhaqaaqiisa. Shiikhi isagaa wuxuu yidhi: "Low sakana qalbu haada la sakanat jawaarixuhu." Low sakana, hadduu xasili lahaa, qalbu haadaa, ninkan qalbigiisa, la sakanat, waxaa xasili lahayd, jawaarixuhu, xubnihiisa kale, xubnihiisa oo jirka ah ayaa degi lahay, habi ayay noqon lahayn. Walaalayaal, haddaba marka waxaa loo baahan yahay in salaada xasiloonideeda lagu dadaalo. Salaada waa ra'sumaal. Ra'sumaalka qofka muslimka waa salaada. Salaada waxa weeye waa aakhiru wasiyatin min wasaaya nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa dardaarankii ugu dambeeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabi sal allahu alayh wasalam wasiyadiisii ugu dambeysay ama dardaarankiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa salaada ayay ahayd. Wuxuu yihi nabi sal allahu alayh wasalam: "Asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum." War hooy, salaada, salaada ku dadaala. Iyo maa malakat aymaanukum, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii midigyaalkiina ay hantaan, wixii markaasi midigyaalkiina ay hantaan, ay milkiyaanne, ayagana ku dadaala, salaadana ku dadaala, salaadana ku dadaala ayuu dhihi jiray nabi sal alay wasalam. Marka sidaas darteed nabi sal alay wasalam salaada aad buu u jeclaa. Salaada markii arrin uu qabsado, culays uu dareemo, baadara ila salaati, salaada ayuu u degdegi jiray nabi sal alay wasalam. Salaada waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati, waa waxa ugu horeeyo oo addoonka la weydin doono maalinta qiyaamo. Waa shayga ugu horeeyo oo addoonka maalinta aakhiro la weydin doono. Haddii salaadiisa ay wanaagsanaato, acmaashiisa oo idil way wanaagsaananaysaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, salaada ayaa wax walba hurmuud u ah. Acmaasha oo dhan salaada ayaa hurmuud u ah. Salaada hadday wanaagsanaato, acmaashiisa kalena way wanaagsananaysaa. Hadday xumaatane, acmaashiisa kalena way xumaanaysaa. Haddaba insha Allahu tacala salaada aan iska hagaajino, aniga iyo idinkaba, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkan hana waafajiyo. Kelimadeeda insha Allahu tacala galabta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Hada ma aquul, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.